Waxaas waa sheeka baraley weye, sheeka baraley waa axmaqnimo aad u xun waaye, waa been masaakiin ay isu sheegto weeye. Taliyihii xoogga dalkaa joogay meesha, kii waxaa joogay maxkamadaha joogay, maxkamadda ciidamada, labaduna waa carareen. 500 ku dhowaadna meesha waa lagu dilay, waxalla wixii u ahaana waa la qabsaday. Warkaasaan haynaa. Marka warka wasiirka hadee Aadayaal muddo badan baa kasoo wareegtay, meelay u baxeen oo hadda Aadayaal ma jirto. Marka waa iska sheeke baraley, waa iska sheeke baraley.
Waa tahay, waa sheeke bereley, yani waxba kama jiraan ma ula jeedaa siyaasi? Hadalkaaga caddee.
Dabcan de waa sheeke baraley, waxaan kala jeedaa dadkii dhintay ee Soomaaliyeed iyo askartii meeshaas ku dhimatay iyo wiilashii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhintay inaanay Fartaag wax qiimaha ugu fadhin ayaa meesha ka muuqata.
Maxaa sidaa u leedahay? Caddee maad u haysaa, siyaasi?
De mar haddii la inkiray meeshiina dad badan ay ku dhinteen, aad u badan ay ku dhinteen oo askar ah, inuu inkiro oo maaragtay uu maaragtay kasoo qaado inaanay meesha waxba ka dhicin laga bixi, wuxuu inkirayaa ummadii Soomaaliyeed ee meeshaas ku baaba'day ayuu inkirayaa.
Waayahay, laakiin hadalka wasiirka waxaa ka muuqday inta badan in xeelad dagaal inuu halkaa loogu baxay, uusanba dagaal dhicin marka loo eego. Adiguna waxaa tiri wuxuuba inkirayaa dhiiggii halkaasi ku baxay ee dhalinyarada ahaa ee ku baaba'day. Marka sidee ayaa la isku qabadsiiyaa, siyaasi?
Hadda waxaana wax Soomaalidu og tahay weeye. Meesha mataqaanaa Aadan Yabaal ma ahan jasiirad bad ku dhex taalla ma ahan, waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan. Dadkuna dhagahana ma laho, indhahana ma laho. Dadka jooga waxbay arkayeen, waxbay arkeen. Marka nin cararay oo meesha ka cararay iyo nin Xamar joogo oo maaragtay aan dan ka lahayn burburka ummadda Soomaaliyeed ee lacag maaragtay dad ajanabi ay bixinayaan ku naaxay oo hoteelo degan kama waraysanayno. Waa magaalo Soomaaliyeed, wax ka dhacayna isaga ummadda fadhiisanaysa, isaga nooma sheegayo, qof kastoo Soomaaliya waxa meesha ka dhacay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayay waxay tahay dabcan asaga ayaa ah wasiirkii amniga ee Soomaaliya, waxba lagama weydiinayo, asna lama weydiinayo. Maxaad ku tiri, siyaasi?
Hadda wasiirka amniga waa magac weeye, magaciyaal waaye. Wasiir amni ma oo maaragtay shaqaynaya ma ahan, hawshiisa gudanaya ma ahan. Marka maadaama oo wasiir amni uuna ahayn oo macno leh, saa la socoto gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo, maalintii wasiirka amniga laga dhigay oo gobolkaas dab ku dhejiyey, Baar Dheere, Garbaharey, Doolow, Beled Xaawo, dhammaan magaalo kasta dabku ku dhejiyey. Maalin maantana waxaa weeye ka dhigay gobolkii gobol burburay oo baaba'ay, garoomadii buu ka xiray, qoryihii wuu isugu dhiibay. Marka ninkaan nin waxaa weeye aan dhiman ana noolay, ninkaad ka hadlayso gobolka uu kasoo jeeda ama gobolka Gadaa kasoo jeeda. Marka maalintii meesha laga dhigay buu meel kasta isbaaro dhigtay, airboorka diyaaradaha ka degayo. Marka ninkaan nin caadiya ma aha, qofka maarata wasiirka amniga ku tilmaamaysa qof caadiya ma aha.
Maxaa ku caddaynaysaa inuusan qof caadi ahayn? Muxuu u joogaa xafiiska uu u shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasi?
Haddee qof bini aadam oo dhisan oo naf ku jirto oo magac leh oo luga leh oo shaqaynayo oo soconayo, laakiin dad ahaan qof caadiya ma ahan xaqiiqatan marka laga hadlo.
Waayahay, wasiirka ba waa in magac u yaal unbaad aaminsantahay adigu?
Waa madac ogyaal keliya ma ahane, waxaan aaminsanahay dadka bini aadamka saan aaminsanahay ama say tahay weeye. Saddex meelood buu ka koraa: da'da wuu ka koraa, da'da u kororto, jir ahaanna wuu u koraa, maskax ahaanna wuu u koraa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacdo qofku markuu 7 sano gaaro ama 8 sano gaaro inay maskaxdiisa kori weydo oo maskaxdiisa halkaa ku istaagto. Dad bay 10 sano ku istaagtaa, dad bay 15 sano ku istaagtaa, dad bay 20 sano ku istaagtaa maskaxda koritaankeeda, dadba inbay ku istaagtaa maskaxda koritaankeeda. Marka aniga waxaan qabaa wasiirka amniga maskaxdiisa koritaankeeda inay ku istaagtay asagoo 7 jir ah.
Waayahay, dhinaca Aadan Yabaal markaa u laabano, siyaasi, dabcan waxay Aadan Yabaale ka dhacay adigu ka siyaasi ahaan maxaad ka aaminsantahay inay ahaadeen?
Dabcan de Aadan Yabaal keliya ma ahan, gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan intiisa badnaa nimankan Al-Shabaab la yidhahda qabsaday. Meesha la yidhahda Aadan Yabaalna waxaa ka dhacay waxaa weeye oo masiibo waaye, sida anagu aan xogta ku hayno oo dadka deegaanka iyo qabaa'iladii meeshaas macawisley ahaa, tusaale ahaan oo kaleeta qabiilka Munaasabadaha la yidhahdo, waxaa nala sheegaya munaasabadaha keliya maaragtay macawisleydoodii ilaa dhowr boqol inay ka dhimatay.
Marka masiibo weyn baa ka dhacday meeshaas. Wixii hub ahay yaalayna meeshaas markaas qabsadeen. Dad badan oo 500 gaaraya, meelo badan oo magaalada iyo daafaheeda maaragtay ka baxday. Marka warkaan hayna annagu warkaas wey.
Waayahay, su-aashaan ku su-aalayo siyaasi waxay tahay, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey awoodda waxay isugu geenaysay Shabeellaha Dhexe. Shabaabkuna waxaad u moodaabeen Shabeellaha Dhexe un dagaal ay kula wareegayaan deegaano badan ka tirsan halkaa. Marka maxaa u sababa arrinka aad aaminsan tahay?
Dabcan arrintaas waxaa weeye dad badan oo Soomaalida inaan la socon baa laga yaabaa. Arrintaa waxay ku xiran tahay, waxaa ku xiran ama ay sabab u ah, saa la socotaan badda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku aadan iyo gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo maaragtay Mudug, waxaa laga baarayaa shidaal ama maaragtay Turkiga ka baaraya. Marka waxaa Xasan Sheikh iyo gruubkiisa waxay rabaan inay dhulkaas ay maaragtay Al-Shabaab ka dheereeyaan si ay u suurta gasho maaragtay shidaalkaas iyo gaaskaas in maaragtay lasoo saaro iyo meelihii laga dhoofin lahaa iyo wixii lamid ah. Marka Al-Shabaabkuna waa ku fahmeen, sidaa darteed baa meeshaas loogu diirinahayaa. Dagaalku marka wuxuu ka socdaa sabab aan dhulkaas hadda ka muuqan ayuu dagaalku salka ku hayaa sida muuqatana waxa.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kalea 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.
No soomana banayn. Waxaan kuu sheegayaa, laakiin dadxumo walax ahaa jira. Waxaan kuu sheegayaa marka ragga waxaan qafada ulahay barnaamijkaas, ragga qafada ulahay oo fajiistaha ayaa ka laga fadhiisiyey. Ilmo dhidhin lahoo laba xidiglaan ahaa loo dhiibay, meelay ka bilaabaan aan aqoonin. Marka dhimana, laakiin waa laga kabaha laadimaa lasoo baxay caadiga baala waa dagaal ka dhacay maahan, hadda meel kale gooniya lagama soo bixin. Marka waxaan kuu sheegayaa asigana dadaal xumo iyo ragga qafadiisi lahayn oon shaqada jirta, shaqada socota aan dhammayn unkeedaa looga soo baxay.
Waayahay, maxaa cabasho laga yahay?
Wallahi cabasho waxaa laga yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaa fiicnaa badnaa la helay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waa la yaqaanaa, tii weligeeda la shaqayn jiray waa la yaqaanaa. Rag badan oo qafad u lahaa jooga, raggaas inuu magacaabaan jeclaa lahay hadda maadaama ay bilaaban tahay oo hadda kasoo qabo gudoomiye Cali Jayte waa la magacaabo layidhi, taas waa ku faraxsanahay.
Waxay degmada Aadan Yabaal ka dhacay miya?
Meel kastaba, meel kastoo ciidamada xooggaaba raggii qafadda u lahay ciidamada ma hogaamiyo hayaan.
Ragga aad ka hadlaysa waa kuwe?
Kasoo qabo Jenaraal Cali oo kaleeto, Jenaraal Qaasuud oo kaleeto, Jenaraal Trejis oo kaleeto, iyo sheeg Afcadeyo, Jenaraal Afcadeyo oo kaleeto, senatarka Afcadeyo oo kaleeto. Ragga qafadaas lahaay oo naqshadaas iyo howlahaas dheeli karay awalaan loo dhiibano waa laga fadhiisiyey. Hadda kasoo qabo Cali Jayte waa la magacaabaa ledi, waa ku qanacsanahay. Waxaan kaloo ku qanacsanahay wala halkaas nima haddii laga yimaado hadda inta la magacaabay oo hadda asigaas hadda qadka yaallo waa la magacaaba leeyahay, nin qafadeed la waaye. Ninka hadda kasoo qabo taliyaha 77 madaxtooye amniga madaxweynaha iyo madaxtooye loogu talagalana nin mudan waaye, nin loogu iibaan qabo waayo, firfircoon oo wax kastaba fahmaya oo hadda Cali Jayte ka horreeyey, bedelka hadda ka horreeyey. Marka ninka soo bixi kara waaye shaqada loo dhiibo, nin maadaama dhalinyaro sidaa nin firfircoon waaye, wax kastana fahmaya. Inta kasoo horta laakiin oo ciidamada hogaaminaysa jenaraal isagu amar uu leegyahay, gaashaandhiga inuu amar ka bixiyo leegyahay, shaqada socota amar uu ka ogyahay inuu bixiyo maaha. Ninka ciidan hogaaminahay maaha, shaqadiisuba maaha. Waxaan dhihi lahay qurumaha ciidanka ha ka leexeeya, amar ha bixiyo. Nin walba wuxuu galabsadana hadduu xirig mudaystay, hadduu amaalmarin sameeyaba, hadduu mudaystaba, waxaan ku leeyahay shaqadiisa soo baxa. Nin ha amaalmariyaan ilahay, nin ha xiro.
Waayahay, dabcan hadalkaaga wuxuu u dhacayaa waxa haatan ciidamada hogaaminaya ayaad waxaad u aragtaa inay yihiin wax male awaal aan u qalmin inay hogaamiyaan ciidamada, soo maahan?
Intaasaa kaliyaha taagan. Ciidamada Soomaaliya siyadkuna dhaafu haayaan, militariga yaa siyadku dhaafu haaya, military iyo beriiska nabad sugidna yay kala helina la dhahay, siyadkuna militariya marow haaya. Sidee loo qabsan karaa? Meel kasta loo qabsan karaa? Lama qabsan karo. Sidee looga dabari karaa? Ma 80,000 oo askari ka badanaa Shabaab wataa? Hadday ugu bataan, hadday meel kasta keenaan 10,000 xataa inaysa wadaan aaminsan aniga. Hal meelay gelayaan, waa ku dhoobahayaan, haddana meel kaa dhacdaa waa lagu dhoobaa, haddana dhaqaaqa waxaan kadiya haddana Dhaqaaq hal meela dhaqaaq maahan, ugu yaraan saddex meelood ciidamadu inuu ka dhaqaaqaan la rabaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, dabcan tali, ma waxaad aaminsan tahay in wixii ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba meelaha qaar Shabaabku ay la wareegeen, mas-uuliyadda ay qaadanayaan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, soo maahan?
Saraakiisha ciidamadu waa weliba ciidamo qaala, laakiin ciidamadu raggii qabradda ulahay ma hogaamiyo haayaan.
Yaad u aragtaa?
Ilaa meelka waa la is yaqaanaa, dadku waa is wada yaqaaniin. Raggii qabradda ulaha ayaa la xaqiray, asay guriga joogaan, ilmo dhin lahaa loo dhiibay. Intay ka bilaabayaan niman dad shax niman dhigi karaa oo ciidan hogaasha ma jiraan.
Adigu ka taliya ahaan, yaad u aragtaa inay hogaami karaan ciidamada?
Jenaraal sanatarka Afcadoy oo kaleeto, Jenaraal Cagey oo kaleeto, iyo shay Gaaful oo kaleeto, Kareejis oo kaleeto, Gacmadul oo kaleeto, ragga hogaami karaa oo waa badan yahay, ragga hogaami karaa waa badan yihiin.
Waayahay, dabcan kuwa hadda aad soo sheegtay badankood waa ay soo hogaamiyeen ciidamadu, maxay kaga duwan yihiin kuwa imika jooga?
Hadda inta la haayo nimankii qabta waaye, oo hadda waxaan kule inta dawladda ay joogto oo meel kasta amba baraa wale, amba waxaan ku leeyahay Hiiraan ha ahaato, amba meel kasta ha ahaatee, nimanka qabtay waaye nimanka hadda aan ku tiri waayo oo meel walba soo aflaaxiyey.
Waayahay, dabcan kuwa haatan jooga ma aaminsanid inay meel qabsadeen, soomahan, oo ay hageen?
Hal nima waa istahla aan isleeyahayo, laba nin gaari maa ciidamada xoogga. Ragga waa hadda hogaanka loo dhiibay hogaamiyaha hadda inta ka horeysa oo malay maayo in saddex nimo kasoo baxayso oo waajibaadkooda soo bixi karto hadda inta ka horeysa.
Maxaa sidaa u tiri marka?
Waa rag yar yara oon qafrad dheer lahayn, oon shaxda dhigi karin.
Waayahay, marka waxaad aaminsan tahay ragga odayaasha da'da in loo dhiibo si ciidamadu markaa ay u guulaystaan hogaankooda, soo maaha?
Raggaas waa rag shax dhigi kara, amarkana naqshaday degaana nin kamidoo naqshada jiro nin la seeray kara maaha.
Waayahay, dabcan waxaa soo hadal qaatay Cali Jeyte Cusmaan, muxuu kaga duwan yahay?
Nin hogaami kara, ragga hogaami kara uu kamid yahay, ragga shax dhigi kara uu kamid yahay. Waa ku qanacsana ninkaas, nin astaahilo waayo. Waa ku qanacsana. Dhigan shaxda u dhigan nin ciidan kuwadi kara waayo. Waxaan kusoo koobaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ciidamada hogaankooda dadka qaafada ula ha kala tashado, shaqadaasna ragga kalaho qaafad ula ha u dhiibaan ka codsaha.
Baaqaaga aad jeedinaysa muxuu yahay?
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsaha oo jeedihaa aniga raaliyaantayda, ragga qafradda ule magacooda waa la yaqaanaa, ragga ciidama hogaami jira qafradalana waa la yaqaanaa, ha loo dhiibaan aaminsana. Intaasaan ka codsaha madaxweynaha. Adiguna waa mahadsan tahay, intaasaana keliya ka dhiman tahay.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefannada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.